Gabar hodan ah ayaa lacagtii miskiinka ku tuurtay biyaha, waxayna ku tidhi, "Haddii aad 1 shilin oo keliya ka soo hesho, waxaan ku siinayaa 100." Miskiinkii markiiba biyaha ayuu galay. Gabadhii waxay bilowday inay muuqaal ka duubto. Dhowr daqiiqo kadib, miskiinkii wuxuu helay lacag oo si farxad leh ugu dhiibay. Laakiin gabadhii iyadoo xanaaqsan ayay 100 jeexday oo tuurtay. Markaas ayaa miskiinkii qalbi jab ku dhacay, wuxuuna ku habaaray, "Adiga ayaa halligi doonee." Isagoo sidaas leh ayuu lacagtii biyaha ku celiyey. Gabadhii iyadoo qoslaysa ayay lacag kalena qaadatay, waxayna tidhi, "Adigana waa lagu halligi doonaa." Markii ay gurigeeda timid, waxay aragtay gaari cusub oo la keenay, waxayna bilowday inay ku faraxdo. Aabaheed ayaa yimid. Gabadhii waxay tidhi, "Mahadsanid, aabe." Laakiin aabihii wuxuu ku jawaabay, "Yaa tahay adigu?" Gabadhii waxay ku tidhi, "Anigu waa gabadhaada." Laakiin aabihii wuxuu u sheegay inay waalan tahay, wuxuuna bilaabay inuu eriyo. Markay muraayad ka fiirisay, wejigeedii wuu isbedelay gebi ahaan. Iyadoo ooyeysa ayay carartay. Meel kasta oo ay tagtay, dadkii waxay ugu yeerayeen sabool, waxayna duubayeen muuqaalkeeda. Iyadoo cadhoonaysa ayay miskiinkii ku tidhi, "Habaarka qaad." Laakiin miskiinkii wuxuu ugu jawaabay, "Hadda waxba lagama qaban karo. Soo celi waraaqdii jeexnayd, markaas baa habaar la qaadi doonaa." Gabadhii si degdeg ah ayay gurigeeda ugu noqotay, waxayna ka xaday 100 kaydka, kadibna waxay jeexday si ay ula mid noqoto kii hore. Markay si qarsoodi ah uga baxaysay, miskiinkii ayaa arkay. Aabbaheedna codkooda ayuu maqlay, wuxuuna bannaanka u soo baxay. Laakiin markay gadaal u jeesatay, miskiinkii wuu ka baxay. Aabbaheed ayaa ku bilaabay garaac iyo inuu guriga ka eriyo gabadhii iyadoo murugo iyo.